Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay bar kontarool oo u dhexeysa deegaanka Yaaqbariweyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo deegaanka ah oo ka baxay deegaanka Yaaqbariweyne ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen Xerashiino oo ahaa halkii ay kasoo duuleen maalmo ka hor ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta. Halkaasi waxaa khasaaro lagu gaarsiiyey, sida xogaha lagu helayo, ciidamadii jooga barta kontarool. Qaarkood ayay ciidamada deegaanka, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, nolosha ku qabteen, waxaana jira khasaare lixaad leh oo ka dhashay dagaalkii saacado ka hor ama daqiiqado ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yaaqbariweyne muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagneyd, waxaana ciidamada deegaanka oo ka gaduudsanaa dagaal maalmo ka hor dhacay iyo weerar lagu qaaday bar kontarool oo ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yaaqbariweyne ayaa mar kale rogaal celinteeda waxay ciidanka deegaanka iyana weerar ay ku qaadeen barti kontarool oo weerarka ay kasoo qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta maamulkaasi. Goobta barta kontarola waxaa xogaha la helaya ay tibaaxayaan in canshuur ay ku qaadayeen ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ciidamadan weerar ka qaaday ee deegaanka ayaana ah ciidamo ka amar qaadanayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida xogaha lagu hayo, waxaana duulaan kadib ciidanku ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo maamulka Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Ciidamadii Daraawiishta ee jooga goobta barta kontarool ayaa qaarkood nolosha waxaa ku qabtay ciidanka deegaanka ee weerarka qaaday, waxaana goobtan oo lagu magacaabo Xerashiine gacanta ku haya ciidanka deegaanka ee kasoo duulay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xerashiino waxay u dhexeysaa deegaanka Yaaqbariweyne iyo degmada Wanlaweyn. Khasaare lixaad leh ayaana jira oo kala gaaray dhinacyada, walow wararka qaar ay sheegayaan in khasaaraha ugu badan ay gaadheen dhaganka ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ayaa ka taagneyd deegaanka Yaaqbariweyne ee Shabeellaha Hoose dhaca, waxaana ciidanka deegaanka ee duufaanta Xasan Barsane loogu magac daray ama loogu yeerayayba waxa ay weerar ku qaadeen goob fariisin u ahaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waana goobta lagu dagaalamay saacado ka hor, khasaaraha lixaad kalena uu ka dhashay. Muuqaaladan qaar ee idiin muuqda waa ciidanka oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq waday, iyaga oo isku uruursanaya deegaanka Yaaqbariweyne. Waxaa ka socda deegaankaasi dhaqaaqii ugu weynaa, waxaana goobta weerarka markii hore lagu qaaday ahayd duleedka deegaanka Yaaqbariweyne bar kontarool ay ciidanka deegaanka ku lahaayeen. Markooda ayay ciidanku deegaanka ku qaadeen duulaan khasaare lixaad leh dhaliyey, kaasi oo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay ciidamadii dagaalamay, gaar ahaan kuwo u badnaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood oo dhaawaca nolosha ay ku qabteen ciidamada deegaanka.